Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooda, marka stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id dacwada wuxuu ku saabsan yahay falkii guracnaay ee maanta ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu beegsaday ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ah layac amni. Maxaa la dhahayay, ee guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladdaba amniga ciyaartooyda ay sugi weysay. Sida laajligeeda ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooda, marka stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horeysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad uga xunnahay. Sidaa laajligeeda wixii cawada ka dambeeyo ciyaaraha kama sii mid ahaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.